Iyagoo mahadsan waan soo dhaweeyayaa madaxweynaha iyaga Cabdulqaadir Cali Furliye iyo guddoomiyaha baarlamaanka iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo isinka guud Garajaaca Garacali. Waxaan ugu baaqaynaa beesha Maxad Barre annagu ah wixii dowladda annagu aanu ku leenahay oo xaquuqa oo noo hadhay, annaga inaa cidi wakiil naga ahayn, anigu aan wakiil ka ahay, anigu caalanka guud ee gobolka ee jooga ee gobolada bari ee caasimadda Laascaanood ee ay wada taqaaniin ku magac dheer Dhakaawe. Waxaan ugu baaqayaa xilka dowladda wixii aanu leenahay oo xaquuqa anigu
Waxaana wanaagsan saaxiibayaal, soo dhowaada. Tan iyo markii magaalada Laascaanood gacanta shacabka Dhulbaanta ay ku soo laabatay SSC ilaa waqooyi bari, dulmiyo kala duwan ayaa soo baxay oo laga gelaya. Beesha Madhibaan ayaa garaadkoodii guud xilka ka xayuubisay Axmed Diiriye Geylan, kalsoonidiina waa ay kala laabteen. Laakiin isaga oo adeegsanaya rag calooshood shaqaystayaala uu ka mid yahay taliye Gowrac, taliyaha IGSha ee gobolka Sool, ayaa ummadii la xidhxiraya. Beeshii Madhibaan Axmed Geylan Diiriye ayaa lacag wuxuu usoo Axmed Geylan Diiriye ayaa lacag soo diraya. Gowrac buu leeyahay dadka soo xirxir. Hadda Caaqil Guureeye oo arrimahaasoo dhan u soo joogay haddana ku sugan magaalada Laascaanood ayaan ka waraysan doonaa. Caaqil, assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Caaqil, soo dhowow. Waxaan dabcan aad xogogaal u ahayd in beesha Madhibaan ay xilkii kala xasaanadii garaadnimo ay kala laabatay Axmed Diiriye Geylan kadib isagoo adeegsanaya taliyaha Gowrac ayuu ummadii beelweynta Madhibaan halkaa lagu xirxiraya. Bal arrinkaas maxaa ka jira?
Walaalow, arrinkaa horta waxa ka jira waa kuu sheegayaa, dadkuna marka uu hadlayo inuu Ilaahay ka baqa wanaagsan oo runta sheego, ma garata?
Haye.
Annagu horta waxa weeye hawsha tan way nala kulantay. Horta dowladdan dhalatay ee hadda kumeelgaar ka baxay ee uu u yahay madaxda Cabdilqaadir Aw Cali Shubiye, waan soo dhoweynayaa dowladnimadeeda iyo nidaamkeeda, ma garatay?
Haye.
Anigoo ah caqilka guud ee jooga gobolka Sool ee ah beesha Maxad Barre.
Haye.
Arrintaa darteed iyadoo meesha ay joogto halgan dheer baa lasoo galay. Madaxweynahaasaa noo joogay, madaxweynuhu isagu wuu mahadsan yahay meeluu joogaba, ma garata?
Haye.
Dowladda federaalka iyana hadda soo dhaweynaysa caleemasaarka, iyana waa soo dhaweynaynaa.
Haye.
Arrintaa darteed iyadoo saa u joogno, maalin dhoweyto Axmed Diiriye Geelan baa yimi. Markuu yimi oo inaga oo isagoo 20 sano naga maqan buu maalin dhoweyto noo yimi, ma garat?
Haye.
Wuxuu yidhi waxaan ahay dee garaadka waan ku ogeyn beriga horena annagaa dooranay. Wuu noo yimi, waa lasoo dhaweeyey, waa isagoo siyaasad buu wataa, annagoo dee dad daacada oo indhihii ugu yimaadeen baan wani, ma garat?
Haye.
Dabeedna waxau yidhi doorashaasi soo taagtay baarlamaankiiya, waxaanu la nimi saddex nin oo Maxadbarra ah.
Haye.
Saddex nin oo Maxadbarraa markaanu la nimi, garaad mar haddii Ilaahay ku keenay, saddex nin oo Maxadbarraa baa yimi oo musharaxa, laba masalo mid baad yeelaysaa baanu niri, inaad veto power cayaarto oo saddex nin oo Maxadbarraa mid xilka saarto yaa u rabnaa baanu niri haddaalan, ma garat?
Haye.
Haddii kale oo alle kula noqon weydaa, waxaa samaysaa saddex meelood min toddoba, 21-kaas waa soo kala saareen saddexdaa nin sida dhaqanku ahaa.
Haye.
May maqlaysaa?
Si fiican adeera, ku soco.
Dabadeedna ninkaas waa diiday, wuu laabtu u yahay buu siyaasadaantu u yeedhay oo walaashii dhashay buu wuxuu u dhiibay. Aniga markaa waa isku dhacnay, anigoo caqilkii beesha ah waa isku dhacnay, caqilkii Maxadbarraa waa isku dhacnay, waxaan isugu dhacnay si sharcigu ahaa oo sifadu ma ahayd oo ummaddu u shaqaynaysa mar baan ku wuri, ma garat?
Haye.
Wiilka abtigaa u tahayna dee hadduu abtinimo wax kaaga doonaya wixii adiga uu kaa doono oo gaarsii, laakiin xilkan Maxadbarra iskale, Maxadbarre u gaar baan ku dhaha hawshan.
Haye.
Arrintaa wuu diiday. Dabeedna wiilku abtigaa u ahaa intuu siiyey yo annagiina yidhi waxba idin ma hayo.
Haye.
Arrintii way nagu adkaatay. Wiilka abti u nahay dee wiil abti loo yahay buu ahaa isagu, waxaynama yidhi namana habaaree, dee xil la siiyey oo loo dhacay oo abtigii siiyey buu la dhaqaaqay.
Haye.
Ninkaas isna markuu sharcigii uu shaabadda ugu dhufay isaguna Ingiriis u duulay.
Haye.
Arrinta halkaa markay noqotay waxaa la xiray wiil musharax ahaa oo isaguna Maxaad Barraa baa la xiray.
Haye.
Anigoo shir Daarasalaam magaala aanu leenahay anigoo ku jira oo maqan oo shir ku maqan yaa wiilkaa la xiray. Waanu imi wiilkii, war maxaa lagugu xiray baan wuxuu wax allaa wixii xiray wax laygu xiratoona garan maayo.
Haye.
Daban wiilkii aduu koob iyo 15 buu xirnaa, waad ka daba kalaabtay, wiilkii waa soo daynay.
Haye.
Waxaa wax ku dacweeya wax horgelaya midna waa weyne.
Haye.
Markaanu waryaha xidhay wuxuu wax xidhay garan maayo, dee taliya gowrac baa soo xiray.
Haye.
Waa taliyaha waanu imi, waxaan ku taliya maxaa wiilkan kiisaad u haysataa oo hawshiisa? Wuxuu yiri CID uu xiran yahay.
CID. Haye.
CID waxaan ku uri ninka xidhay maxaad ku haysaa? Annaga nooma xidhnaa, gowrac buu xidhay baa layidhi.
Haye.
Ama maxkamaddii baan sulad galnay, maxkamaddii wiilkii waa soo deysa. Waxaa ninkii dee waxaan ku yiri iska sii dayn maa, sharciga na horgeeyey.
Haye.
Haddaan kiis leeyahay ku qaada, haddiina laga gardaya haddaan nala soo barbariso.
Haye.
Arrinta waxay caddaatay labadaa nin oo isu abtigaa midna dee uu guddoomiyaha ka dhigay, isagoo dibadda uu jiray isla maamulayaan arrintii.
Haye.
Oo maxaad barra xirxirayaan.
Haye.
Maalintii dambe waan soo durdurinay rag maxaad barraba abaabulay. Waxaan ku wuri shir baynu qabsanaynaa saxaafada oo aynu danteenna iyo aayaheenna iyo beesha maxaad barre aynu kaga tashanayno.
Haye.
Hudheelkii markaan karaysanay waxaan ku wuri sharciga yaalla waxaa weeye hudheelada waraaqa inaynu usoo goosanno amniga oo kalsooniya oo dowladda aynu u hoggaansanaano. Marka waraaqdii baan doonaynaa annagoo afar nina.
Haye.
Waraaqdii markaan soo aadnay gowrac baan u nimi, waxaan taliye waxaan rabnaa shir baanu qabsanaynaa saxaafad reerka beesha maxaad baraa, waxaan rabnaa waraaqdii ogolaanshaha inaan siiso ina sharciga dowladda inaan u hoggaansano oo ka hor imaan mayne.
Haye.
Maxaad ka sheekaynaysaa? Mar waxaan ku uri waa beesheeda taladeeda iyo aayaheeda iyo tashigeeda.
Haye.
Ina Maryam buuri markaa waa yahay ina Maryam.
Haye.
Madaa ka rasuula caaqil buuri, anaa ka mas-uula beesha. Hadda waxaa laga yaabaa BBC de nin walba dhegeysan doonaa haddii alayno.
Haye.
Waxaan ku yidhi waa soraan saldhiggii markuuna keenay oo aanu saldhiggii nimi oo aanu afar nin oo caaqiliina nahay, odayaala mas-uula oo beesha reerkiiya yoon way xidhantihiin.
Haye adeer, ku soco.
Waad xidhantihiin markuuna yidhi waxaan ku yidhi waa maxaan na xidhayna? Sharcigii baan u hogaansanahay, waraaqdii sharcigaan doonaynaa, dowladdeeda mucaarad kumini waa rabnaa, maxaa na xidhay? Yaa na xidhay annaga?
Haye.
Wuxuu yidhi ninkaa dadkeeda xidhay iyagaa idiin imaan doona.
Haye.
Waxaan yidhi oo gormay noo imaanay? Hadda idiin imaanayaa buuri.
Haye adeer, khadka ayaa ka daciifay Caaqil Dhakaawe Gooreeye oo ah caaqilka guud ee beelaha Madhibaan oo dabcan dhibaato ba'an uu ku hayo. Ku soco adeero.
Waa noo imoobay. Waxaan xidhnayn annagoo afar odaya 2 maalmood, 2 habeen iyo 3 maalmood baanu xidhnay.
Haye. Adeer, khadka ayaa ka daciifay. Adeer, may maqlaysaa? Caaqil, Caaqil Dhakaawe, adeer dabcan khadka ayaa ka daciifay. Taliyaha ciidamada booliiska reer Khaatumo, nin gowrac lagu magacaabo, nin gowrac lagu magacaabo wey. Ayaa adeer, ku soco.
Marka taliyihii baana soo wacay, waxaana soo wacay jalanka booliska ay soo wacay goorshiid oo 7dii fiidnimaha, ma garant?
Haye.
Wuxuu yidhi caaqil waa arkay in laga xiray, waa la ii sheegay, haddana gurigiina iska aado, waad fasaxan tihiin, berina ii yimaada buu yidhi taliyihii jalankii ciidanka booliska.
Haye.
Aduu.
Saas aniga waxaan yidhi annagu tegi mayna wixiina soo xiray oo kiiska nagu soo eedeeyey iyo faldambiyeedka noo yimaadeen.
Haye.
Waa la waayay, waa noo imaan weyde.
Haye.
Sidaa darteed baanu uga nimi. Anaa taliyihii booliska, maxay tahay, janankii booliska, howlaha kala dhex mara, howlahana kala dhex maro, isma ana arag, laakiin waa ballansanahay, ma garat?
Okay, caaqil, hal mid baan ku weydiinayaa. Idinka oo ah beesha guud, sow garaadkan Axmed Diriye Geylan xasaanadii kamaadan xayuumin?
Annagu waa beesha Maxadare, anigu caaqilka guuda uga jooga Laascaanood, caasimadda Laascaanood. Waa kala noqonay xasaanadii, waa ka xayuubinay. Wiilka yar oo uu keenay annaga nama matelo.
Okay, wiilka yar ma Axmed Diriye Geylan baa waalid u ah?
Abtiruuya walaashii baa dhashay.
Okay, waa ninkan waxaa la dhahaa dabcan Cabdiqafaar baa la dhahaa, waa kan guddoomiyaha.
Cabdirasaaq Jaamac Warsame Silgan baa la yidhahaa, waa guddoomiyaha.
Okay, guddoomiyaha hadduu yahay. Okay, tan kale jirta, maadaama aad tihiin dad meesha degan oo dee dabcan xaquuqdoodii ay ka maqan tahay, maxaad ugu tegi weydeen isinka guud ee beelaha Dhulbaante, Garaad Jaamac Garaad Cali, ina Garaad Ismaaciil, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil iyo garaadadii Dhulbaante inaad hor fadhiisataan? Soo ma ahayn oo aad tirahdaan, war dee Dhulbaanta dulmiyaana laga gelin?
Walaalow, aad baad u mahadsan tahay. Arrintaas way jirtaa, waa u tegi lahayn, laakiin ninkaasu isagaa nimankan wax ku shubay oo yidhi garaad baan ahay beesha ah ee dadkaas anigaa u garaada. Waxay ku shubayaan, waxay ku hadleen waa brobagando. Marka annaguna hawlaha iska fara badnaa uma aana tegin, annagaas urursanaynay, laakiin haddeera rabnaa haddaanano annagoo beesha Maxaad Barraa inaan garaadada u tagno.
Okay.
Madaxweynahaba.
Okay, tan kale aan hadda ku weydiinayo, maadaama aad isinkan kala noqoteen xilka, isaguna uu hadda wado in uu dabcan caruurtu abtiga u ahaa uu ka dhigo, yacni inuu xilkaas ku dhaho xilkaa qabta. Tan ugu dambaysa, maxaad ugu baaqi lahayd madaxweynihii hadda la doortay ee dhaartiisu dhowrka cisho inaga xigto iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo garaadadii sharaf iyo karaamada lahaa?
Waxaan aad ugu baaqayaa iyagoo mahadsan, waan soo dhaweeyayaa madaxweynaha iyaga Cabdulqaadir Awcali Furliye iyo guddoomiyaha baarlamaanka iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo isinka guud Garajaha Garacay. Waxaan ugu baaqaynaa beesha Maxaad Barre annagu ah wixii dowladda annagu aanu ku leenahay oo xaquuqa oo noo hadhay, annaga inaa cidi wakiil naga ahayn, anigu aan wakiil ka ahay, anigu caaqilka guud ee gobolka ee jooga ee gobolada bari ee caasimadda Laascaanood ee ay wada taqaaniin ku magac dheer Dhakaawe. Waxaan ugu baaqayaa xilka dowladda wixii aanu leenahay oo xaquuqa anigu inaan mas-uul ka ahay la ii dhiibo, annagaa u dhiibana dadkayaga u qalma oo kala naqana dadkeega, cid kalena ayna matelin aniga mooyaane.
Okay, caaqil, waa ku salaamaya adeer, soo dhow baan ku leeyahay. Ninkani waa caaqilka guud ee beelaha Madhibaan. Waxa uu leeyahay Axmed Diiriye Geylan wax uu garaad yahay male, xasaanadiina waa kala laabanay. Saas ahaan nin uu abtiyu yahay ayaa hadda laga dhigay gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha shacabka ee dowladda Waqooyi Bari. Automatically beeshani way istaagtay, waxayna isku raacday Axmed Diiriye Geylan inuuna ahayn garaad. Garaadada Dhulbaantana waxaan leenahay dulmi horeynu uga dhiidhine, dulmi iyaynu ka gelin dad kaloo dariskeenna ah. Muuqaalka isgaarsiyo meel fogato.